Lacnatullahi calayhi.
Fiyaano muudka gal.
Inaad nimanka ay cuntid.
7 Saxaabinimo inaan gaari la Cidla ah gaariga inta inaan wadin
Fiyaano muudka gal.
Weliba
2 minute, 3 minute inaan ku aadan ku xisaabtama markaa highwayga fulo.
Waqtigii saxda aynu garanayna weli saddexdii labadii lama gaarin baan leeyahay.
Maya, adiga xiliyadaas xiliyada lastalaba waayo. Ey un baa qayliya, xataa shanqar xataa ma maqlaysid, ey un baa qayliya. Dhulka haddaa goonaysa xataa cidi kuma oga walaahi.
Nairobi intuu Farxaan
Kuna time yake, kuna time yake. Waan kaa qaaday baayo, iska waran?
Abo, waa fiican, warka keen.
Waayo nabad, alla bari culuska jeceliyaa.
Abo, wiilkii baa la jarjaray, wiilkii maxaa loo jarjari waaye? Maxaa dhac maanta beedkiisaa raadinaya.
Waraa maaflaba remove baa lagu yidhi saaxib, TikTok wuu ku tuuray, maxaa samays? Sterinka ku adsmiya.
Aha, macquul waxaas ku aadiyey. War Farxa, warse.
Maar wallahi waan fiicanaya bada ma jidho.
Ninkii ma la jarjarin miyaa weli? Maxaa dhacay? Waa sugayay.
Diyaaradda hadday kacday, diyaaradda hadday kacday.
Diyaaradda shaqada hala galo, shaqada hala galo, ninka hala ii keeno waa ku yidhi. Ninka hala ii keeno, si degdeg ah, waa sugaya aniga.
Shaqada way bilaamatay. Shaqada Don't worry, don't worry, shaqada way bilaabatay.
Anigu waa kugu kalsoonahay, aniga waa kugu kalsoonahay. Ani ninkaasaa meesha ii fadhiya, wiilkaasaan daawanaa, ninkii kusoo xadgudub, naagtii kusoo xadgudubnaa halkaa u fadhiya. Waxaasi ma jirto hadda. Majeerteen hadda, Majeerteen hadda way ku kay khasaarteen. Hadda waa bel.
Shaqada way bilaamatay adeer maca noo jexan jex dhammaan dhalinyarada.
Hawsha hala galo, hawsha hala galo, anigu waa idin sugaya, hawsha hala galo.
Farxaan, Farxaan, may maqashaa? May maqlaysaa?
Wiilkaa oo marba lug lahayo saa loo hayaa la ii keeno.
Waxaan ku leeyahay nin hawshan aad u baxaysa, hadday khayr kuu leedahayna Ilaahay kula kulaysiiyo, hadday shar kuu leedahayna Ilaahay kuma tuso.
Ilaahay mar walbaba niyo maxaa Ilaahay mar walba waxaad iiga ducaysaa mataqaanaa, mar walba waxaad noogu ducaysaa inaan aragno waxaan rabna niyo.
Wixii khayr ah ee wanaagsan.
Ducada reer Isaaqa waa aqbala oo bal reer Isaaqoo duceeya bal niyo.
Weli reeha ducadeedu way kacdaa. Abti waa ku salaamay.
Abti waa kaa qaaday.
Xaaladda ka waran?
Wallahi ku fiicanay.
Naga daa wicitaanka, naga daa wicitaanka, aan iska baashaan leh, wax yar baa guriga dhex fadhinaaye. Naga daa wicitaanka.
Wicitaanka ka daawi.
Meesha ka hadlaya dadka fiiri, dadka North Eastern dega maba aha, waxay ka imaadeen Soomaali Galbeed. Ilaah baan kugu dhaarshay, wadankii Kenya hayse uga shaqeynaya. Fiiri, wax nimankan lahjadooda waxaa waay waa waxay ka imaadeen NF, waxay ka imaadeen Soomaali Galbeed, ma aha North Eastern, ma aha. Hal qof oo lahjada North Eastern looga hadlo ku hadlaya ma jirto. Waxay ka imaadeen galbeed. Ninkaan arkaysa waa dadkii onan f laga soo ciirsaday waagii asoo yar baa laga soo baxsaday ee maxaa la dhankaas iyo Jigjiga. Marka waxay maqli yidhi haddaa jir xaan ku weynaad aa noqotay adduunka, ninkan askari ma aha, ID askari ma haysto. How come uu dad uu dhihi kara aniga dad baa qof baa Nairobi ku dhibaatay? Dadka Nairobi jooga, wallaahi oo bilaa caawa ninkan hadda ani Nairobi joogi lahay, Kenya aan joogi lahay, Ilaahay Maxamed sameeye kula jiifka igu dhow intaan tago aan recordingkiisa sas intaan u duubo aan dhahaa ninkan muxuu yahay, muxuu haystaa in wadanka Kenya, muxuu ka yahay authority uu qofku dhahayo qof baan ku dhibaatanay, maxay tahay? Wallahi laakiin Nairobi ma joogo macasab. Wallahi caawo waxaan tegi lahay meesha iigu sokaysa oo jiifka aan tegi lahay. Laakiin dadka Nairobi maxay waxaan iga aaminsan yihiin? Special Kenya ma aha meesha, macnaha Kenya waa laakiin capital oo waxaan Nairobi. Nairobi dadka jooga maxay waxaan iga aaminsan yihiin? Su-aasha isweydiinta mudan taas waaye. Nairobi aniga waxaan garanaa addoomay qoro dheer le meelaha ma jirto qof Soomaali suu qof kaloo Soomaali wax u dhihi karaa. Taada kale Nairobi ogaadeen ma laha. Maxaa dhihi jirtay Nairobi waa
Hadda haddaba waxayba dhahaye, hadda wuxuuba dhahaye waa baxaynaa, dagaal aadaynaa, gabaraa dhehaysa hilibkiisii keenay laheede.
War waxaan gentleman one hour Adduunka Ilaahay fiir, qof fiiri. Marka aniga hadda matalan kaba soo qaad qof inaan la dagaal rabaa live haddaan soo furto aan inaan wax ka sheesheego already qofkii waa ogi difaac u galaa soo ma ogid. Nimankan fiiri, nimankan guri dad leeyba garaac kara weligaa tiimkaasoo waa guri dad gargaraacaya dhahay ma maaragt oo qof gurigiis ugu tagay, qof gurigiis uguma tagaan. Waxay sameeyaan ninkii in adeerkooda ugu dambeeyay hanad la dhahay maqaaxiyay kasoo kaxaysteen.
Waxay sameeyaan maqaaxidaha Nairobi. Hadda ogta dadka badanaa habeenkii ma seexdaan, maqaaxidahay wareegaan. Hadda waa aragtay Jabro meeshii ay amiish isaga ay tagaan 2 o'clock habeenimo. Waay 2 o'clock like maqaaxida maxaa laga doonaa? Walaa aniga hadda Maraykana ku noolahay, 2 o'clock intaa iska bax restaurant iskama aadi kari. Dadka Kenya jooga maxaa ka qaldan? Restaurantada habeenkii 2 o'clock maxaa laga raadiyaa yaa?
Maqaaxi maaha. Waa maqaaxi maaha, waa meelaha shiishada lagu cabay iyo meelaha maaragtay, meelo waxaa jira baarar waaye.
La yaabo 2 in the morning restaurant la aaday. Marka waxaa waaye, mataqaanaa, in adeero waa inaad dadka Nairobi joogaan arrintan intay record garayaan. Nairobi waxaa Kenya haba iska badnaad laaluush iyo corruption ha iska aad, laakiin
Asxaabi, shaashada gacanta saara. Shaashada inoo garaaca.
Arrintan meel Gentleman, arrintan meel ay saartaa.
Shaashada.
Teeda kale, businesska ugu badan Kenya Nairobi waxaa haystaan dadkan reer Muqdisho. Businesska ugu badan Muqdisho Nairobi waxaa haystaan dadkan Muqdisho ka imaaday. Nairobi waagi hore waxba ma ahaan jirin. Markii 20 maxaa lahaa 2007kii wixii ka dambeeyey bay kala kacday oo businesskeeda buumi noqday. Waagi hore waxba ma jiri jirin, business oo nah lema lahayn. Marka waxaa waaye waa in arrintan wax la qabto. Ogaadeen Gaarisay leeyihin, Gaarisa Dhadhaabay leeyihin, not Nairobi capital. Waxaa iskale Kukuyu iyo Masai. Nairobi waxba kama aha. Islii ba hal nin xildhibaan oo Soomaali ka soo galaa, laakiin Nairobi Islii way ka weyntaa. Nairobi waa big city capital oo Kenya waaye. Waaba lagu ogaadeenna waxba kama aha, nothing. Dadka aan aqoona Soomaali weyn anaan ii sheegaya, Nairobi Ogaadeen waxay xildhibaannimo ka soo galaan Gaarisa. Gaarisa dhankaasay degaan. Soomaalida maxaa lahayaa North Eastern sidaas ayay ku soo galaan baarlamaanka, maadaama dhulkan uu dhul uu naga haysto gumeysi uu yahay, ay Kenya xoog ku haysato, xildhibaannimadooda saasay baarlamaanka ka soo galaan. Laakiin absolute Nairobi ma laha ayaga. Arrintaana Soomaalida joogta waa inay ka dhiijaan ninkan codkiisa ay geeyaan dowladda. Qofkii gurigiisa inay kusoo weeraan ninkan qori ma wato. Wuxuu ku leeyahay anigoo qof soo dhardharbaaxa. Waxaa maqli jiray ebel hore 60 jirka Ogaadeen iyo weeshi waa isku caqli. Wuxuu ku leeyahay aniga qofaan soo dhardharbaaxeena. War shala Laas Caano, Laas Caana laba nina Ogaadeen lagu dilay. Raggiina mu waarteen intaa baxdeen qori qaadateen? Laas Caano last week baa laba nin oo waxaa lagu dilay Ogaadeen, nin oo macalin dugsi ahay. Aawa raggiina mu waarteen? Maxaa laga hadlaa? War ma jeerteen haddaartin dhulkiinu naga qaado Etoobiya. Doollo doqonkii Ogaadeen Doollo laga qaado. Doollo yaa iska lahay? Doollo Ogaadeen aa lahay. Reer Biciidyahan baa ku dhaanteenaya.
Mayga ha ka dhigin dee, firi.
Waan ka dhigaa wallaahi.
Ma ha ka dhigin, ha ka dhigin.
Haye, ku socdo.
Ma mayga qolka qol mayga maahane, mayga ha ka dhigin. Mida kale, fidno kale aday hataa sii dhalinin oo dadaa meel lagu laayay wax kale ha sii dhihin, ma fidnaa sii abuuray moogta.
Gentleman buu soo hadlay.
War gentleman, ma qof kale ma hadalna, ma wadnaa hawsheena?
Haa, soo dhawaada asxaabay. Waxaan ka hadlaynay
Ma hadli karnaa walaalayaal? Ma hadli karnaa?
Waa hadli kartaan. Dadkaana ka hadlaynay team Kazow. Hadeertaan waxa waaye waa maqlaysiin liveka hadeertaan aan idiin daaray gabdho dhahaya ninkii hilibkiisa ii keen. Oh, weli ma noolyahay, hilibkiisa iisoo jaro. Ninkaasna waa ninkaa la leeyahay.
Waa lagu dacweyn karaa.
Cunuga
Laakiin waa lagu wallah waa la dacweyn karaa moogta, horta waa lagu dacweyn karaa.
Cunuga qurbaha ma joogaane adiga meelahan meelahan Yurubtan ya meelahan Yurubtan aad joogtaan ma malaynaysaa?
Horta walaalo Nairobi ma war nima nimankan aa arkaysid ma ahan reer Northeastern ma ahan.
Hay.
Ka dhacda.
Ninkan wiilashan reer Northeastern ma ahan.
Dacweyn karaa. Waa lagu dacweyn karaa, waa lagu dacweyn karaa ninkan. Fiiri abu Kenya kama aha
Haa.
Waa lagu
askar ma ku soco Abay.
Fatuush. Fatuush muuska gal. Hay, Fatuush ku soco. Fatuush ku soco, ku soco. Sorry, Maryam aan rabay inaan dhaho.
Nairobi, haa abow, Nairobi waa la wada joogaa, Soomaalida oo dhanaa degan. Dadka reer Northeasternka way joogaan. Aniga weligay ma arkin qofka dhahaya Kenya leeyahay, Nairobi aa leeyahay. Ana Ogaadeenka waba iga yaabiyeen ba horta. Waxa dadka waxay ugu soo hormaraan. Ani wiilashaan, wiilka horta anaa arkay, caadi u arkay, qof dhan maba ahanba ninkan cabtoy waaye wallaahi, asagoo dhacdhacaayo oo niman kale garbaa hayaan. Horta anaaba arkaba, Islii ku arka kan hadlaya. Habeenkii waa jiifaa, maalinkii soo kacaan. Habeenkii dhan waa jiifaa moogta. Hadda hadday soo kaceen, dhala dhalay wataan. Markaan waxa ila dadka magaalada ha laga qabto, ha laga dhiidhiyo, wallaahi xitaa ha laga banaan baxo.
Hadduu dhahayba daba caddeeyaan ahay, habeenkiiyan qarabtaa yiri. Tiimkaas uga koox maalinkiyaa jirto, annaga kuwii habeenkaan uu dhahay marka ciidamada habeenkii.
Fiiri.
Haye.
Wiilow, ilaa caaw ku sugaya walaalow, idigu badnaan maayo. Nimankan waxaan rabaa tiirkii la geeyo.
Maya, waa hadasha fiano fiano.
No.
Fiano hoosaa ku dhigaya.
Tibraaga Barfaboor, barfaboor, waan ku tuura qurxo laba kelmadood.
Maba aamusaysid. May Fatuushaa wadato see laba kalmadood ma jirto.
Ma laga horeeya?
Mudka gal, Fatuush soo dhig, dad kalaa sugaaye.
Marka koolka ku maqneed wayba caytamaysa, gentleman, oo qoftaani Fiona.
Waarid iyo waxbay caynaysay.
Wallaahi. Ha, Fiona, isdeji, meeshaan laguma caytamay.
Maya, Nairobi waa dad Soomaaliya degan, waa la wada degan yahay, laakiin dadka in lagu soo hormaro oo wiilashan waxaa dhihi lahaa laga qabto wadanka, ha laga qabto dadka, ha dacweeyaan. Haddaa iyaka sharaf iyo guumeysi kusoo koreen, dadka guumeysi kuma soo korin. Ha aadaa meelaha Amxaarada wadankooda ha ka difaacdaan. Nairobi anaa Nairobi maxay u dhahaan?
Ee xagga ka yimaadeena lala yiri.
Maba ahanba ma ahan horta.
Reer Kenya maba ahaba. Ha.
Aniga aboo fiirid, Kenya dagoodiyaa dega, murulaa dega, garaa dega, weligay Allah ma arka ayuu ka dhahaya Kenya lena iyo car imow iyo car soo soco ayuu ka dhaha, ma arka. Dadkaas waa dad wax bartay waaye, dadkaas waxay bartaan, laakiin kuwan Soomahan jaajuusnimo. Anigu ilaa aan Nairobi ka tagay waxaa arkaya ogaadeen miyaa ka carara ka carara, waa jaajuusaan, sharci ma haystaa, faa ka tax. Anigu iga yaa waaba ka yaaba marka xagga tagay, wallaahi dadkan jaajuusnimo Etoobiya kala imaadeen, Kenya la soo galeen. Aniga ilaa la iska qabto dadkan, ha la iska qabto, waa mooryaan. Ma xasuustaan maxay ahayd, muxuu ahaa kuwii gangiska ah, super power waaya, waa ka mid yihiin la dhahaa iyaga laftirkooda waa tinta deysteen ma ahe oo la qalabeeyey, la qarameeyey. An reer Kenya ha iska qabtaan dhihi, dadkan sharaftay ka dilayaan, sumcadda uga dheelayaan dadka dhan. Waxaa la dhahayaa video laga wada hayaa, lacagaa lagu wada rakaateeya. Taas ma ogtihiin?
Haye.
Been maxay tahay? Run waa dadka dhahaya been waa, wallaahi waa run. Dad badan soo socda wadada soo jira oo video laga hayo, lacaga laba bil kasta lacag laga wada qaato, ayakana ka qaataan.
Horta cunugan wiil baadii kii la dhihi jiray ma ayagu ku biiray asagoo la sawirana arkaaye, video lasoo duuduubayo la soo socda.
Hadda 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 video laga hayaa, video laga hayaa, lasoo dhigay hadeertaan. Gala page-ka waxaa gashaan Shariif mu ahaa ninka Shariif maa la dhahaa, dadka warkooda soo gudbi.
Aa, Shariif qashin waay.
Maaragtay.
Kaas hal xalaala ma yaqaana hal.
Gala.
Kaas waa xaaraan, been badan. Fatuush, qadkaaga waa halaysan yahay. May, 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 wax video laga hayo ma jiro cunugaas. Nin sug, ha dhaaran, ha dhaaran. Horta kaas Shariifka la dhahayo waa kan ugu qashinsan social media aan abadan ku arkay, nin ka been badan kuwa badanaa jiraan.
Dadka Fiiri, dadka fiidiyaasha ay ka qabtaan, gentleman, anaa kuu sheegaa, waxaa waaye dadka fanaaniinta oo kale iyo dadka oo YouTube-ka lacagta tirada badan kasoo gasho.
Ha.
Wiil baadiye muxuu haystaa? Wiil yariish waxba haysan waaye. Dadka YouTube waa qurux ku dhiig leh, hadda kore ka sheekeeyey. Dadka YouTube-ka marka income-ka kasoo galo dadkaasay waabsadaan, ma fahantay? Laakiin qofaan waxba ID tada hadaa booliista ID haysatay, waa inaa qofka aad wax yeelaanin, aad dacwo kusoo ogtay, qofka waa inaa kaxaysaa, aa geysaa. Sida haddoo kale waa la xiraa ninkii ii sheeg, musharaxii yaa xiray mataqaanaa? CID da Kenya xirtay, because asiga adna dacwooyinka dhex maraya waa la xiray. Saas ma ogta horta, gentleman?
Musharaxa fuustu soo riixanayaayahe.
Masaasaa ha qofka laakiin Fiiri, qofka haddaa askari tihi, micnaha waxaa ka wadaa ninka askari maba ahabo hadduu lacala askari ID Kenya haysto.
Saasay u egtahay. Codku soo duuba ma aragtay? Musharaxa codku soo duuba.
Waa ark, waa ark asoo xoogaa filterka iska iloobo, wuxuu si wax xiran oo iska dhigayaan.
Ha. Ha, uu dhahay madaxweyne Xasan Sheekh yaa xireen iyo uu dhahay.
Haa, marka abay qofku waa inuu soo xirin, qofku inuu geeyo, maxaa la stationka, uu report ka qoro wax. Laakiin qofaan aan soo dharbaaxayna waxaas is okay, waxaas good ma walaale. Taada kale hadda fiiri, qof oo weyn, ninka hadda 40 jir waay, timaha rastada leh, 40 jir ku dhahaaya aniga qofaan soo dharbaaxna, waxaas guul baahan. War qofka tada dagaalmaysa xabad u qaado.
Waa duq haddaa aragto waa naxe aabaha leeyihiin.
Haa, taada kale waa runtaa saa sheegtay. Qofka marka fiiri, qofka markuu qofka markuu cawiid kusoo koro Hayse waa soo gaban, gentleman.
Waayahay. Waay dad kalaa nala saaran.
Qofka markuu cawiid kusoo koro gumeysi, ninkan wuxuu ka imaaday Soomaali Galbeed, aniga Kenya ku kor, gentleman, North Easternka reerar dhib maba aha. Hataa adoomeyda markay garaacayso waxay kuleeyihiin, fiiri, Kenya markaa ka imaata dhankan Gaarisa iyo aa kasoo gashay xuduudka Soomaaliya Dhadhaab, buundada Gaarisa markaa soo gashay, buundada Gaarisa nin kugu baarayo waa nin adoomey san weyn, nin Soomaali kuma baara. Dhulkan Soomaaliya lala socoyaa, dhulkaas waa dhulka Soomaalida. Nin adoomiya ku baara, because ninka adoomeyda ninkan Soomaaliga ma aaminayo. Wuxuu leeyahay qofkan Soomaaliya isleeyihin. Nin adoomaya kusoo dejinaa, uu ku leeyahay laita kibaanta blushu kibaandhadaaga ku weydiina, haddaad kibaandho laheenna wixii lagaa rabaa markaas dhiibaysaa. Marka waay marka dhul Neero dhulkaadii adiga aa laheedaa nin adoomay baaraya, ma Neero wax ka tahay?
Waxaa maqli jiray Soomaalida qaxootiga mataqaanaa markay masaajidka xataa soo galaan gaarisiga masaajidka markay soo galaan Sug sug, masaajidka markay soo galaan qofka Soomaaliga waxay dhihi jireen, arle kitaab bulusho malaha, maxaa iska tukan?
Haa, marka dadkan Kenya oo qoran dad haa. Waa Dadka haa northeasternkaasas u hadlaan.
Ya qofka hadduusan sharci lahayn muxuu ka tukanaya?
Haa, marka wax dadkan waxaa loo aasaasay saakan qolka ka sheegay nimankan oo ka imaada galbeedka waxaa waagii super power ah waxaa loo aasaasay ONF ta markaas duurka ku jirtay. ONF ta marka duurka ay ku jirtay ilan Jigjiga iyo Cabdi Iley haysto oo xorriyo loogama hadlaynin. Marka waxay sameeyeen ONS ta waxay ONF ta waxay samaysteen group ninka ayaga ka hor imaado oo jooga qurbaha.
Adi soo koob, waa kugu soo celinaa, soo koob, waa hadashay mar labaad.
Haa, nin dad waxay loo aasaasay Tiimkaasoo ma la dhihi waagaas lama dhihi jirna group oo ogaadena waxay loo aasaasay ninka ONF kasoo horjeedo oo Nairobi imaado meel alle meeshuu ka jooga hala dilo.
Dad aan hadlina qolka saaran.
Arrintaas kow waxaa lagu bilaabay Nimco Dareen, qofkii yaqaana 2009 Nimco Dareen iyadoo saaran maslax bay ku garaaceen. Ku socdo.
Aad iyo aad. Abu Sufyaan ugu soo horeeyey. Abu Sufyaan, soo bax, soo dhow saaxiib.
Waa dhibaa saaxiib, ogslaama la jano adig iyo tiimka meeshaan dhammaantood. Horta xoogaa waa afeefana oo bahasha dhar a u gelina dhihi lahay. Annaga tiimkaas waa meesha kaga hadlaynaa. Xoogaa waxaa moodaa wax yaroo tabaraaca qabiilka Ogaadeenka inaan u dhex marinayno. Marka annaga Ogaadeen isma hayno, qabiilo kalena isma hayno. Xoogaa fikirkeena uunan dhiibanaynaa. Marka markaa hadlayno Ogaadeen iyo tiimkaas wax iska quseeya ma lahan. Tiimkaas aniga sida aaminsanaa koox waaye oo kooban. Marka tiimkaasoo un fikirkeena aan ka dhiibano si yacni meesha micno u yeela.
Sax waa, qabiilka naga daaye.
Qolkaan sida ayaga qabiil Haa, naga daayo. Tabaraaca xoogaa dib aa u dhigano. Qolol oo tabaraacana way jiraan, qofka xoogaa inuu iska nafisa rabo. Waa mahadsantii, intaas kusoo koobaya. Marka waxaan rabaa niyow, maantana waa ka hadalnay tiimkaasow yacni waxay yihiin waa sheegnay, laakiin caawa waxaa soo baxay maanta saa ku sheegaya waa yacni video ninkan timaraaboolaha ah oo boorteenayo gabadhan maraysa u sheegto. Qof ma jiro markuu inuu mission fuliyo kuu imaanayo ku dhahayo maalinta taariikhda markay tahay 15 meeshaas meeshaas kugu dili doonaa, ogow. Qof ku dhahaya ma jira moogta, sababtoo meesha kugu dili lahaa maba tegeysidba. Soo marka qofkan haddaa rabtid inaa yacni wax ku samayso ama meel iska saarto, looma sii digo. Laakiin nin life galayo oo kuu soo socdaa dhahayo meesha kasii carar, ase naftigiisu wuu cabsanaya, islaa ninka iyo asiga inay is arkaan uu diidan yahay. Mid kalena aan ku darno bahasha cadaalad aa sameynnimayo. Wiilkan hadda ay isku dhegan yihiin ninkan oo Jabra, ase naftigiisa nin xaqiiqda marka laga hadlo xoogaa waxaa moodaa inuu yacni guuxiisa ka dheereynayo, sababtoo ah marka adiga qof public figure aad tahay oo Soomaalida oo dhan ay ku wadato, waxaa fiican inaad shaati u geliso. Marka wiilkaas waxaa ku arka xoogaa marba meeluu cadow ka samaystaa. Haddaa xasuustiin Puntland cadow ka dhigtay, maruu ku tufay oo meeshu kasoo jeeda ay tahay, mar Xamaruu ku tufay, mar Nairobi uu ku tufay, cid kastoo la saaxiibto gadaaluu kaga tufaa. Macnaha saasna ma fiicna moogta haddaa meel kasta oo Soomaalida ay joogtaa cadow aa ka dhigatay. Marka waxaa qurux badan inuu bahasha reer magaaleeyo fuustooyinkan oo riixanaya. Midda kale waxaa moodaa ninkan social media inuu ku joogo dagaal, yani mar kasta fuusta inuu rixdo qof garka oo surto asoona dagaalama oo joogi karnaa moodaa oo maalinba qof oo la dagaashaya. Markaas naftigiisa waxaa qurux badnaa lahayd yani talent ka qurux badan ama ka fiican, maadaama oo bulsho fiican uu ku xiran oo haysto talent ugu fiican dagaal inuu keensado. Waayo hadda sidaa ognaana meeshan dagaal uu ku joogaa. Hadda aniga waxaa ii soo baxday marka aan fiiriyey ninkan Farxaan iyo Jabra inay is ogyihiin ay soo baxday. Gentleman ugu marna way soo bixi doontaa. Waxa wax laga soo shaqeeyey oo laysku ogyahay oo aan laisdil rabin oo laistaawan rabin oo tiimkaasooga oo meesha Jabra ay ku ilaashaan oo tiimkaasoo iyo Jabra ishay inayna jirin oo waxaan oo dhan fuusta laga soo shaqeeyo. Yacni ninkan hadda Farxaan anima kasi jirin, dagaalkana ku bartay inaa kasi jirtay in kale ma aqaanin. Ani Farxaan maba aqooninba. Soo marka ninka xoogaa kor in loo soo qaadayo.
Amba Xalaa igu horreysay baa soo calaacalayaba.
Haa, ani waxaa aaminsanahay Farxaankan hadda in kor loo soo qaadayo soo Jabro u daga hadda magacuu sameeyey ninka cid aan aqoonin male.
Waaba yaababa saaka maraan fiiriyey 15,000 oo haystay.